Waa maxay? Xisbiga Waddani dagaalkii dhacay ee cadowgu iskaga soo raacay, ninkii dhigay ee fidmadaa sameeyey ee qaranka khiyaameeyey, isagaa afkiis ka qarto. Waxaa ninkii ay u doorteen guddoomiyaha baarlamaanka ee dalka, ninka saddexaad ahaa, ayaa dalka khiyaameeyey. Warwarku wuxuu ka joogaa ninkaasi markuu dantiisii.
Asalaamullahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, halkani waa Dhigaal News. Muuse Biixi oo ah hogaamiyaha Somaliland ayaa eedeyntii ugu adkeyd waxa uu si weyn ugu soo jeediyey guddoomiyihii hore baarlamaanka Somaliland, Cabdirasaaq Khaliif Axmed, oo dabcan ka mid ahaa dadka deegaanka gobolka Sool, oo markii ay dagaalada iyo sidoo kale rabshaduhu ka biloomeen deegaankiisa ku biiray maamulka Khaatumo. Cabdirasaaq Khaliif ayaa uu ku sifeeyey Muuse Biixin oo ah khaayinul wadankii ugu weynaa ee soo maray Somaliland, isla markaasina waqti xaadirkan haatan ay weli xisbigiisu haystaan, isla markaasina u haystaan inuu ka mid yahay xisbiga mucaaradka ee Wadani, iyagoo aan ilaa iyo hadda ka soo saarin warqad caddaynaysa inuu yahay khaayinul wadan. Mudane Cabdirasaaq Khaliif ayaa si weyn loogu xasuustaa hadaladii kala duwanaa ee uu ka tegey markii uu ka tegey xilka guddoomiyaha baarlamaanka Somaliland, isagoo shaaca ka qaaday inaan weligii aaminin qadiyadda Somaliland, hase ahaatee uu ahaa nin danaysanaya oo sugaya wakhtiga ay kaga dhammaan karto. Cabdisaaq ayaa waxa uu Somaliland kala tegay baabuurtii xafiiska guddoomiyaha baarlamaanka Somaliland, isagoo oo siiyey hogaanka Khaatumo, isla markaasina ku wareejiyey Cabdiqaadir Fidhiye oo haatan ah madaxweynaha Khaatumo. Daawade, iyadoo Somaliland galaysa xilliga wakhti doorasho ayaa haatan eedeyntu waxay noqotay ina daanweyne mas-uul kastaana waxa uu ku eedeynaya mas-uulka kale eedeymo kala duwan oo uu leeyahay. Haddaba daawadayaal, waxaan dul istaagi doonaa hadalka Biixi, kadibna waa in falanqayn doonaa. Hase ahaatee intaanan falanqayn, aan dul istaagno dhacdooyinkii dhacay 2023-kii ee ka dhacay deegaanka gobolka Sool ee u dhexeeyay xukuumadda Somaliland iyo sidoo kale kooxaha huwanta ee bariga Sool ka dagaalama. Mudaharaada ayaa ka dhacay dhammaadkii 2022-kii magaalada Laascaanood, halkaasi xukuumadda Somaliland kaga jawaabtay si xoog ah, iyadoo halkaasi ku dishay kumanaan ka tirsan shacabka reer Somaliland Laascaanood, halkaasi oo dabcan ugu dambeyntii ay mudaharaadada isu dabaleen kuwa hubaysan. Ciidamo ka tirsan dowlad goboleedka Soomaalida Puntland ayaa qaab qabiil ugu soo gurmaday, iyadoo Somaliland lagu qasbay in ugu dambeyntii 25-kii August ay ciidanka Somaliland iskaga soo baxaan magaalada Laascaanood, isla markaasina ay yimaadaan magaalada Oog ee isla gobolka Sool galbeedkiisa ku taala. Hadalka Biixi ayaa waxaa u dhignaa sida tan.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Waxay ila tahay dee hadalkii cadceedna waa la joogaa, dadkiina waa la daaliyey. Waxay ila tahay dee Siciid iyo hadalkii waxa wada qaatay iyo Cali Waran Cadde ayaa waxba reebin. Odayaashii waaweynaayo hore way soo koobkoobeene, wixii aan dee odhan lahay mawduuc ahaana way sheegeen. Intaasay inoogu dhan tahay. Haddii wax la faahfaahinayo, odayaal, salaadiin, siyaasiyiin intii ka hadashay dee ay tiri way iigu dhan tahay. Hadal badan oo kala geli maayo, waayo halkan iminka sharxi mayno. Dadkani waxay lala faahfaahin maayo waxay qaranka u soo qabteen. Waanadan badanee saa kala wada, waxaan isweydiinayaa hadday odayaashii wax aakhiro jiray iyo wax daalla noqdeen oo raggii ay dhaleen waddadii aabbayaashood may ka leexdeen. Taana hore umaan arag waanadaa ku badan. Anigu waxaannu idiin tirsanaynaa oy Somaliland idinka filaysaa oo laydinka sugayaa inaad saa taladii nabadda kaana uga qaadeen kana uga qaadeen, sidii baanu idinku ognaa nabaddii halkaa dhigtaan baa la eegayaa maanta. Waa laydinku aaminay, waa hirgeliseen, waa isku dhaxasheen taladaa nabadda qaranka iyo weliba Hargeysa inay nabad ku waarto. Dee sidaan idinku gacantiinay ku jirtaa. Ta ugu muhiimsanna waa taa. Aniga xisbiga Kulmiye ee aan odayga u ahay ee ka sharaxanahay, sidii nabaddaa uu idinku aaminay iyo taladaa ayuunbuu idinka sugayaa. Waane iyo dardaaran iyo dee dadkii unbaa tihin caqligaa lahaa. Hadday odayaasha dhinteen ubadkoodii baa jooga, rag iyo dumarba. Taasi waa xil idiin yaalla. Nabaddii xaggay taallaa haddaba maanta? Nabaddan la sheegayaa ma cid baa cid ku gaadaysa oo cod ku doonaysa, mise waa jira khatar jirta in nabadda la ilaaliyo, laydin weydiiyo waryaala nabadii kala idinku ogey? Xisbiyaa ayaa maanta tartamaya. Dagaalkii hore qabaal buu ahaa. Xisbiyaa tartamaya. Labada xisbi ee laga baqaya inay nabadgelyada xumeeyaana waa Wadani iyo Kulmiye. Kulmiye Anigu waan haddaan halkaa idinka ballan qaadayaa in nabaddarro looga biqi maayo. Xilkii qaranka ay hayaan, mas-uuliyadda koowaad baa saaran. Nabar kastoo lagu dhufto iyo dhirbaaxo kasta iyo cay kasta iyo aflagaada iyo khalkhal, inay nabaduna ilaaliyaan mooye, doorashada waxa ka weyn qaranka iyo nabadgelyada in la ilaaliyo, inuu qof la doorto. Halkaasuu ku socdaa oo idiin taagay. Xisbiga kalena sidaasaa laga sugaya, laakiin dareen baan qabaa. Waa maxay? Xisbiga Waddani dagaalkii dhacay ee cadowgu iskaga soo raacay, ninkii dhigay ee fidmadaa sameeyey ee qaranka khiyaameeyey, isagaa afkiis ka qarto. Waxaa ninkii ay u doorteen guddoomiyaha baarlamaanka ee dalka, ninka saddexaad ahaa, ayaa dalka khiyaameeyey. Warwarku wuxuu ka joogaa ninkaasi markuu dantiisii burtuu qaranka halkuu doonaya dhigay, ila waa ninkii saddexaad dalke, ee gaadhigii brotokoolka baarlamaankana uu siiyey in adeerkii oo markaa meesha Laascaanood joogay. Wuxuu uhi meeshiina waan iskaga tegey, weligeena daacad maan ahayn. Fariid markiisuu sheegtay. Xisbiga Waddani weli maynaan maqal go'aanuu soo saaray oo uu leeyahay khaayin waddan buu ahaa oo dalka wuu ka baxay oo beri baanu ka nahay. Anuu ma hayo, ma haysaan idinku? Idinkaan idinka sugaya ninka halkaa saasuu yaalla inaad doorasho ku raacdaan iyo inaad dalka badbaadsaan, idinkaa idiin taalla. Ama beri ka keena Waddani ama beri ha ka keeno. Maanta qabaa'il ma nihin. Marka waxaan leeyahay reer Bedro wanaag, reer Cadaadley, reer Saba wanaag, waxaa la rabaa ammaanadii laydiin dhiibay inaad sideeda u ilaalisaan. Xisbiga Waddanina wax kale anugu ka sugi maayo. Marka go'aan ka soo saaro caalamku og yahay oo le ninkaasi waa naga beriyo xisbiga waanu ka elin, sanad baa kasoo wareegaya. Bar idinka waa idinku kalsoonahay. Qarannimada haddaad tidhaahdaa war adiga kuma doonayno, ninkaa wanaagsan baanu hayna, xaq baa u leedihi. Qarannimada waa loo simaya, laakiin waxaanan idinka maqlayn ninkii qaranka rogay, ninka weli gosha igu haysta, dee igu odhan maysaan dalku kaa lex jeclbadii. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Soo dhoweyntii weynayd ee qiimaha badneed waa idinka mahadnaqaynaa. Cadceeddaa aad taaganahay qofna aanu xamili karin waa idinka mahadnaqaynaa. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Waxay ila tahay dee hadalkii cadceedna waa la joogaa, dadkiina waa la daaliyey. Waxay la tahay dee Siciid iyo hadalkii waxa wada qaatay iyo Cali Waran Cadde ayaa waxba reebin. Odayaashii waawanaayo hore way soo koobkoobeene, wixii aan dee odhan lahay mawduuc ahaana way sheegeen. Intaasay inoogu dhan tahay. Haddii wax la faahfaahinayo, odayaal, salaadiin, siyaasiyiin intii ka hadashay dee ay tiri way iigu dhan tahay. Hadal badan oo kala geli maayo, waayo halkan iminka sharxi mayno. Dadkani waxay lala faahfaahin maayo waxay qaranka u soo qabteen. Waanadan badanee saa kala wada waxaan isweydiinayaa, hadday odayaashii wax aakhiro jiray iyo wax daalla noqdeen oo raggii ay dhaleen waddadii aabbayaashood may ka leexdeen, taana hore umaan arag waanadaa ku badan. Anugu waxaannu idiin tirsanaynaa oy Somaliland idinka filaysaa oo laydinka sugayaa inaad saa taladii nabadda kaana uga qaadeen kana uga qaadeen. Sidii baanu idinku ognaa nabaddii halkaa dhigtaan baa la eegayaa maanta.